Saacaddan laga bilaabo wasaaradda adaa gacanta ku hayo, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Salaan qiimo badan kadib, mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf weyn ii ah in muddadii aan hogaaminayay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in aan maanta si milga leh u wareejiyo xilkii wasiirka gaashaandhigga, anigoo raalli ka ah waxqabadkii uu Ilaahay i waafajiyey inaan ku guulaysto intii aan xafiiska joogay, aniga oo abaal iyo qadarin weyn kaaga haayo kalsoonidii aada siisay intii aan wasaaradda joogay. Waxaan ku soo shaqeeyey duruuf adag oo aan ku qasbanayn inaan isku garab wadno dhismaha difaaca qaranka, la dagaalanka cadowga argixisada ah iyo dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed oo taabageliya hanaanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Hogaaminta wasaaradda gaashaandhigga waxay u baahan tahay khibrad ciidan oo aad ku fahanto xaaladda ciidanka iyo xirfad diblomaasiyadeed oo aad ku hogaamiso iskaashiga difaac ee aan la leenahay dowladaha saaxiibka ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ahaa inay saaciday inaan ahay sarkaal sare oo wakhtigiisa inta ugu badan ku soo qaatay ciidamada qalabka sida dhexdooda, kuna dhex garaadsaday fagaarayaasha sharafta iyo furimaha dagaalka ee lagu difaacayo qarannimada Soomaaliyeed, si hoosena u og waajibka laga saaray askariga Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inaan ahay diblomaasi ku takhasusay diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, kuna soo shaqeeyey diblomaasnimo wakhti dheer. Arrintaas oo iyaduna ii sahashay inaan waxqabad muuqdo ku soo kordhiyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga difaac ee aan la leenahay saaxiibadeena caalamka. Mudane ra-iisul wasaare, madaxda sharafta leh, waxaa isbeddel weyn ku soo kordhinay qaab dhismeedka howleed ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta u qaabaysan qaab casri ah oo la jaan qaadi kara wasaaradaha dhiggeeda ah ee dowladaha caalamka ah, kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dikreeto madaxweyne ku soo saaray dib u qaabeynta dhismaha iyo qaabka shaqo ee wasaaradda. Sidoo kale waxaa casriyeyntii ugu weyneed lagu sameeyey qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u guuray qaab dhismeed cusub oo casri ah, iyada oo la abuuray kaaliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyo ciidan laga dhigay hoggaanadii tababarka taakulada ciidamada gaarka ah iyo hoggaankii sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo kala saaro howlaha maamul iyo shaqada asaasiga ah ee u yaala taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa markii ugu horeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga leexiyey howlaha kaabayaasha ah sida caafimaadka, tacliinta, mashaariicda horumarineed, warbaahinta, habmaamuuska, cyber security-ga iyo daryeelka naafada iyo shuhadada iyo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howshaas oo si dhammaystiran dikreeto madaxweyne loogu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu gacan banaanaado shaqada asaasiga ee difaaca qaranka Soomaaliyeed. Arrintaasoo ahayd tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka hufnaanta iyo dhimista ee dhismaha ciidan xirfad leh. Waxaan ku guulaysanay intii aan xafiiska joogay in 500% ay kororto qoondada wasaaraddu ay ku leedahay miisaaniyadda guud ee.